يحوطني بالكرم.
آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم.
من رزقه مدى الحياة مشربي ومطعمي، من رزقه مدى الحياة مشربي ومطعمي.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، بنوره زودني علمني بالقلم، بنوره زودني علمني بالقلم.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي، هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي،
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي،
هو الذي يرشدني للخير والتقدم، هو الذي يرشدني للخير والتقدم.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، بنوره زودني علمني بالقلم، بنوره زودني علمني بالقلم.
Arrinta kaleeta ee xusida mudan ee ka mid a usuul ahlisunna waljamaaca waxa weeye, maadaama diintu ay dhammaystiran tahay, wax kasta oo cusub oo diinta lagu soo daro diin laga dhigaayay diin ma noqonayo, waa bidco wey. Nebigu sal alla alay wasalam waxa uu yidhi ciddii camal la timaada camalkaasoo aanan annaga nalaga soo gaadhin oo aanan jidaynin, ruuxii la yimaado ilaahay inuu u dhowaado isku dayaayay waa lagu diidi buu nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, waa lagu radinayaa. Haddaad caawoo dhan ilaahay inaad u cibaadaysatood u dhowaato isku daydo, laakiin aadan haynin raad, aadan haynin oo aadan waafaqsanayn sunnadii nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh, jidkiisii aadan waafaqsanayn, mid lagaa yeelaya maaha, mid wax kugu taallana maaha, waad un isdaalinaysaa macnaha. Intaa marka waxa weeyaan waa xagga marka la fiiriyo masderka nolosha laga qaadanayo. Waxaan idhi waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam iyo manhajkii salafka, dhaqankii iyo noloshii salafku ay lahaayeen, salafka oo ah saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam iyo taabiciintii iyo dadkii macnaha waxa culimadii waaweyneed ee diinta yaqaanay. Usuusha diinta marka waxaa ka mid ah iyo tiirarkeeda waaweyn Rabbi subxaana wa tacaala in la keli yeelo oo loo keli yeelo waxyaalaha uu goonida ah. Ka murmi mayno haddaynu muslimiin nahay, iskana dhaadhicin mayno, isuna sharrixi mayno jiritaanka Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahay inuu jiro isu sharxi mayno, maxaa yeelay jiritaankiisa waxaaba markhaati u ah adiga jiritaankaagaa markhaati u ah. Saas wey, markhaati kale uma baahna. Adiga jiritaankaagu wuxuu markhaati u yahay Ilahay jiritaankiisa subxana wa tacaala. Maxaa yeelay adigu raad baa tahay, shay wax la sameeyey baa tahay, ismaadan samaynin, iskamana aadan samaysmin, cid unbaa ku samaysay. Cidda ku samaysay adigaaga aan ku arkayno ee indhahanagu macnaha waxa weye ay qabanayaan, adigaagaasi inay cidi ku samaysay baad markhaati u tahay. Markhaati waxaad u tahay in lagu sameeyey, cidda ku samaysay baad marka markhaati u tahay oo ku tusaysa macnaha. Marka jiritaanka Ilaahay subxana wa tacala waa markhaati madoonto weeye, kana murmi mayno muslimiin haddaynu nahay oo dee aynu islaam nahay. Taasi macnaha masale hadda sharax dheer u baahan ma aha, laakiin waxaa jirta arrimo muhim ah oo Rabbi ku saabsan, Allah subxaana wa tacaala ku saabsan, oo dadka muslimiinta in badanoo ka mida jahli ay kaga sugan yihiin, inaan aqoonsannana u baahan. Arrimaha waxaa ka mida Rabbigeen subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay magacyo u gooni ah, wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala tilmaamo u gooni ah. Wixii tilmaamay ee Ilaahay isu sheegay subxaana wa tacaala ama magacye uu sheegtay oo Qur'aanka ku yaalla oo axaadiista nebigeenna ku yaalla salawatullahi wasalaamu caleyh, sida ay yihiin ee uu u sheegtay waa in loogu daayo. Allah sheegtay, nebigiisaa u sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa fara badan yihiin Qur-aanka, haddaad dhex gashaan ka dhammaan maysaan inta Ilaahay magac uu sheegay ee isagu leeyahay.
Ama nebigeennu u sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh, ama tilmaan uu leeyahay. Aqoonteenna rabbigeen aan naqaano subxaana wa tacaala, isaga daatadiisiiyo waxyaalaha ku saabsan aqoonta aan u leenahay waa aqoon yar wey, in laynooga sheego umaan ka garanayna. Sidaa daraaddeed wuxuu inoo sheegtay waa inaan sidiisa ku qaadanno wey. In la diido oo la yidhahdo ilaahay magacyo iyo tilmaamaba male waa gaalnimo. In la yidhahdo ilaahay tilmaamo waa leeyahay subxaana wa tacaala, magacyana waa leeyahay, magacyihiisi iyo tilmaamihiisiiyo kuwa makhluuqaadkiisuna waa isu egyihiinoo waa isku midna, waa gaalnimo. Maxaa la doonayaa marka? Waxaa la doonayaa in miisaanka aayadda qur'aanku inoo sheegtay laysa ka midlihi shay-un wa huwa asamiicu albasiir. Laba tiir wey. Tiirka koowaad, cidina rabbi subxaana wa tacaala la mid maaha, uma eka daatadiisa, cidina uma eka makhluuqaadkiisa ka mida. Sifaadkiisa iyo tilmaamaha uu leeyahayna cidina uma eka, magacyaha uu leeyahayna cidina uma eka. Taasi horta meeshaa dhig, cid u ekaan karta ma jirto. Ta labaad, intaa markuu ilahay sheegtay subxaana wa tacaala buu aayadda haddana qaybteed dambe wuxuu ku sheegtay inuu isagu wax maqlo waxna arko, maqal iyo aragna waa leeyahay. Oo makhluuqaadka innagaba ha ahaatee soo arag iyo maqal ma le, arag iyo maqal waa leeyihiin makhluuqaadku. Aragga ilaahay iyo maqalkiisa iyo maqalka makhluuqaadka iyo araggoodu isku mid ma aho, laysa ka mithli shay wey, laysa ka mithli shay. Miisaankaa waxaan marinaynaa wax walboo ilahay tilmaan oo inoo sheegtay subxana wa tacala. Rabbi wuxuu inoo sheegtay inuusan makhluuqaadkiisa ku dhex jirinoo uu samada ka korreeyo, saasaan u daynayna. Wuxuu inoo sheegtay rabbigan subxaana wa tacaala habeenka qaybtiisa dambe marka la gaadho inuu soo dego, sidaasaan u daynaynaa. Nabigeennaa sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Rabbigan wuxuu inoo sheegtay subxaana wa tacaala inuu gacan leey, wuxuu inoo sheegtay inuu lug leey, inuu weji leey. Intaasoo dhan intaad tidhahdaa ilaahay waa leeyahay, haddana waxaad tidhahdaa ta addoommadoo kale ma ah. Saas wey macnaha, laysa ka milihi shay-un baa inoo taala. In uusan rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa intaasoo tilmaamo ah uusan uga ekayn oo uusan kula mid ahayn oo kaga gedisan yahayna, markhaatigeedu waxa weeye makhluuqaadkii oo tilmaamahoodu isku magac yihiin haddana wada makhluuqa yaa haddana kala gegedisan. Maalan waxa weeye xayawaanka kaba soo qaad, xooluhu indha waa leeyihin, lugna waa leeyihin, wejina waa leeyihin, binu aadamkuna weji waa leeyihin. Wejiga makhluuqiyo wejiga binu aadamka iyo xooluhu ma isku mid ba? Ma isku egyihiin? Ma qaab bay u wada yaallaan? Isku qaab miya? Maya, isku qaab maha, magaca weji unbaa ka dhexeeya. Maadaama makhluuqii isagoo isku tilmaan ah haddana uu kala gedisan yahay, khaaliqa makhluuqa abuuray iyo makhluuqaadku isku meelba ma dhici karaanba, isku meel ma imaan karaan, isku tilmaam ma noqon karaan, isku wax ma qaadan karaan. Rabbi subxaana wa tacaala marka tilmaamaha uu sheegtay sida ay yihiin baa loogu sugi, oo in loogu sugo waa waajib. Haddana waa isla markaasi qaab ilaahay u qalma, weynankiisa iyo cadamadiisa u qalanta baynu ugu sugaynaa, mana diidayno oo diidadeedu waa gaalnimo. Ku shabihidda ilaahay makhluuqaadkiisa lagu shabaho iyaduna waa gaalnimo. In macnaha waxa weeye la leexiyo oo macnaha laga duwo oo siyaabo kale loo leexleexiyo oo laga sariigto ama laga yaqyaqsado ama laga gaws qabsado wuxuu allaba sheegtay subxaana wa tacala. Maadaa ilaahay naftiisa ka yaqaan? Ma innagaa Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyhi ka yaqaana rabbi subxana wa tacala ka naqaan? Markaan wuxuu rabbina sheegtay nebigiisuna u sheegay innagu aan ka sariiganayno oon leenahay ilaahay uma sheegi karno waxaas, waxay keenaysaa waxoogaa meel kaga dhac bay keenaysaa. Yacni waxay keenaysaa rabbi subxana wa tacala naqsi bay u keenaysaa. Ma ilaahay baanu ka naqaanaa naftiisa, mise Nebi Maxamed baan salawatullahi wasalaamu caleyh rabbigii ka naqaanaa? Taasaa macnaha meesha ka dhalanaysa inaad taa sheeganayso macnaha. Marka rabbi subxaana wa tacala wuxuu sheegtay oo dhan nebigiisuna u sheegay sal alay wasalam inaan saa u rumayno wey macnaha. Waxyaalaha masaa'isha muhimka waxaa ka mid a oo runtii dhib badanna keento muslimiinta qaar fara badan khaladay, rabbi subxaana wa tacala wuxuu qur-aanka inoogu sheegay, axaadiista nebigana sal lay waslam ku soo aroortay, Allah subxaana wa tacala inuu carshigiisa ka sarreeyo. Carshiga makhluuqaadka makhluuqa ugu weyn wey, samaawaadkuna ka sarreeya, kuwaasuu ilahay kasii sarreeya subxana wa tacaala. Waxaa muslimiinta caqiidadooda nooca ahayd oo kitaabku inoo sheego, sunnada nebigu inoo sheegtay salawatullahi wasalaamu caleyh, oo meel walba lagu caddeeyo, salafkii iyo culimmadii waaweynaa ay caddeeyeen, waayo dambe waxaa lagu soo biiriyoo soo gashay caqiido odhanaysa ilahay meel walbuu joogaa, ilaahay meel kastuu joogaa. Waa caqiido khatara wey, halis awey, waana caqiido keeni karta gaalnimo keeni karaysa. Sidaa daraaddeed baa waxyaalaha ugu khatarsan ee caqiidada noocaasa ka dhalatay waxaa ka mid a caqiidada la yidhahdo waxdatulwujuud, jiraha oo dhan, wax alla waxa jiro oo dhan inay mid yihiin.
Oo geedkaasi ama birtaasi ay marna alla tahay marna makhluuq tahay. Waad ku qasbami. Ibnu Carabi iyo raggii lahaa ee laga kari waayey war Ilaahay meel walbuu joogaa laga kari waayey, war Ilahay kor buu jiraa dhiha laga kari waayey. Markii dambe waxay gaadheen inay yidhaahdaan markay kala sooci kari waayeen, yacni waxa weeyaan wama alkalbu waalkhinziiru ilaa ilaahuna, eyga iyo doofaarku ilaahanagii mooye wax kale maba ahaba, waa ilaahanagii. Waxay ku imaanaysaa caqiidada noocaasa ee gaalnimada weyn ah, waxay ku imaanaysaa markaad tidhahdo Ilahay meel kastuu joogaa oo Ilaahay makhluuqiisa ma ku dhex jiraa. Haddaad tidhahdo meel kastuu joogaa, qasab waa ku dhex jiraa baa kugu imaanaysa. Oo meelaha qashinka ahee qashinqubkee lafahaaga aadan u quudhin, cidaad jeceshahayna aadan u quudhin, Rabbi ma joogaa subxaana wa tacaala? Waa joogaa baad ku qasbananata inaad tidhahdo meel kastuu joogaa Rabbi inaad tidhahdo haddaad tidhahdo subxana wa tacala. Marka waa caqiida halisa wey. Rabbigeen subxaana wa tacaala marka wuxuu ka sarreeyaa carshigiisuu ka sarreeyaa, makhluuqiisana kuma dhex jiro Rabbi subxaana wa tacaala, ka midna ma aha, kumana dheehna, ee waa ka baxsan yahay. Caqaa'idda muhimka ah ee Ahlusunna Waljamaaca salafka iyo dadka ahlubidaca lagu kala saara ayay ka mid tahay macna. Taasi waa Rabbigan subxaana wa tacaala. Masaa'isha la doonaya inaan rumayno jiritaankiisa, wixii magacyo uu sheegto, wixii tilmaamee uu sheegto, oy tilmaamaha ka mid yihiin Rabbi inuu carshiga ka sarreeyo subxana wa tacala. Waxyaalaha tiirarka muhimka inaan rumayno loo baahanya waxa weeye malaa'igta Rabbi subxana wa tacala baa ka mid. Inaan malaa'igta jiritaankeeda rumayno, waa makhluuq Ilaahay oo nuur laga abuuray, Rabbigood ma caasiyaan oo dembi ma galaan oo ma gafaan sideennoo kale. Si duuduuban makhluuq noocaasa inuu u jiro inaan rumayno waa laga maarmaan. Intii Qur'aanka iyo sunnada ku soo aroortay oo faahfaahin dheeraad ah laga sheegayna waa inaan iyagana gooni u rumayno. Maalan waxa weye Jibriil oo kaleeto waa laynoo sheegay hawsha uu qabto, waxaa laynagu yidhi wuxuu qabtaa waxyiguu Ilaahay ka soo qaaday rususha soo gaadhsiiya. Mikaa'iil oo kalea laynoo sheego roobka iyo yacni waxa weye Israafiil oo kaleetaa laynoo sheego macnaha buunka afuufidiisa. Maalik oo kalea laynoo sheego malaa'igta ka mid oo layidhi macnaha waxa weeyaan yacni waa khaasinka, waa mas'uulka naartaa laynagu yidhi. Waxaa laynoo sheegay sidoo kale malakulmowd oo naftuu qaadaa baa layna yidhi. Wixii magacyahoodu soo arooray iyo hawsha ay qabtaan sidaasaan u rumaynayna, wixii kalena duuduub baan u rumaynayna macna. Malaa'igta oo la rumeeya marka waa tiir muhim ah oo tiirarka caqiidada muslimiinta ama Ahlusunna Waljamaaca ka mid ah. Waxaa ka mid a tiirarka waaweyn in kutubta Ilaahay uu soo dejiyo o dhan la wada rumeeyo. Kutubtaa waxaa ugu fadli badan Qur'aanka, isagaana ugu dambeeyey, kulligoodna isagaa wada beddelay oo kitaab kaleeto hadda nolol laga qaadanaya ma uu jiron isaga ahayn. Towreed iyo Injiil oo ugu dambeeyey kutubta kitaabkeennana ka horreeyey, iyaga laftooda dhaqan iyo nolol lagama dhigan karo. Ninkii Towreed ku dhaqmaayo waa gaaloobaya, ninkii Injiil ku dhaqmo Qur'aanka ka tagana waa gaaloobaya. Kumase dhaqmi karo Towreed iyo Injiil inuu Qur'aanka qaato mooyaane. Maxaa yeele Towreedii saxdaydee Ilaahay ka soo degtay waxay faraysay Qur'aanka in la qaato, Injiishii Ilaahay ka soo degtay saxdayna waxay faraysay in Qur'aanka la qaato. Marka kutubta Ilaahay uu soo dejiyey kulligeed in la wada rumeeyo oon mid laga tegin, midna inaan laga tegin. Taasi waa caqiidada iyo tiirarka waaweyn ee laga maarmaanka. Hal kitaab oo kutubtii ka mida ruuxii beeniya waa gaaloobaya. Towreed ciddii yidhahda ma jirto oo Ilaahay ma soo dejin waa gaaloobaya. Injiil ruuxii yidhahda ma jirto waa gaaloobaya. Zabuur ma jirto ruuxii yidhahda waa gaaloobaya. Ibraahim waxba laguma soo dejin ruuxii yidhahda waa gaaloobaya. Kutubtii Ilaahay soo dejiyey intii laynoo sheegayna oo magacyahooda laynoo sheegayna waa inaan saa ku rumayno, intii kalena duuduub waa inaan u rumayno macna. Maxaa yeelay Rabbigeen subxaana wa tacaala baa saa ina faray oo Qur'aanka inugu faray: quluu aamanna billaah wma unzila ilayna wma unzila ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba waalasbaat wma uutiya Muusa waciisa wma uutiya annabiyuuna min rabbihim. Wax alle wixii la soo dejiyey oo rusushii naga horreeyey lagu soo dejiyey kulligood baan wada rumaynay, sidaa dhah buu Alla yidhi subxana wa tacala. Waxaa ka mid a tiirarka waaweyne inaan rumayno loo baahan yahay wax alla wixii rasuul Ilaahay uu soo diray oo dhan ayagana inaan rumayno, iyaduna waa lagaga maarmaan. Rusushu waa bashar Ilaahay uu soo dirsaday, malaa'ig ma aha. Jinsiga innagu aan ka abuurannahay bay ka abuuran yihiin, laakiin waxay inala dheer yihiin Ilaahay baa doortay subxana wa tacaala oo dhexdeenna ka xushay oo risaaladiisa iyo xilkiisa inay gutaan oo ina soo gaadhsiiyaan wuxuu u soo dhiibay buu Rabbi u xushay subxana wa tacaala. Waana dadka Ilaahay kuwa ugu fadli badan wey macna. Rusushaa kulli in la wada rumeeya iyagana waa waajib. Rasuulkeenna sal alla alay waslam ayaa ugu dambeeyey, asaga si gooniya waxaa waajib inooga saaran yahay inaan raacno oo diintiiyo dhaqanku la yimid aan ku dayanno oo sunnadiisii aan dabagalno oo isaga cid aan ahayn aynaan raacin. Taasaa isaga si gooniya inooga mudan yahay. Rususha kalena duuduub ahaan inaan u wada rumayno macna.
Waxaa kaleeto oo ka mida macnaha tiirarka asaasiga ee caqiidadeenna ka mid a, caqiidatu ahlusunna waljamaaca, inuu ruux kastoo muslima rumeeyo inuu dhammaaday waxyigii oo ugu dambeeyey cid loo waxyoodo Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, rasuul ka dambaynayana uusan jirin. Sidaa daraaddeed cid kastoo sheegata inuu rasuul yahay bacda rasuulillahi sal lla lay waslam, bacda Muxamedin sal lla lay wasalam, waa khaldan yahay, waana luunsan yahay, waana gaal. Waxaa ka mida nimanka la yidhahdo qaadiyaaniyada, qaadiyaaniyada nimanka la yidhaahdo oo rumaysan inuu jiro rasuul iyo nebi ka dambeeyey Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Islaamnimay sheegtaan, muslimiinta dhexdoodana masaajid bay ku leeyihiin. Marka Rabbi baa inoo sheegay subxaana wa tacaala in uu Nebi Maxamed ugu dambeeyey nebiyada, nebina uusan ka dambaynin. Ma kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula allah wa khaatama annabiyiin. Nebiyada kii ugu dambeeyey wey, Rabbina isagu ku soo afjaray subxaana wa tacaala. Nebiguna waa sheegay salawatullahi waslamu caleyh laftiiso, wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, aniga iyo nebiyadii hore waxaan ka dhignahay buu yidhi sidii guri aad u qurux badan oo la dhisay oo kale. Guriga marka dhismihiisa aad loo qurxiyey, meel yaroo bulukeeti uu geli karo yaa ka bannaan. Markaasaa dadku gurigii ag marayaanoo ku wareegayaanoo waxay leeyihiin, war gurigani qurux badana, meeshaa duleelka haddii laga awdi lahaa alla muxuu quruxsanaan lahaa bay leeyihiin. Anigu waxaan ahay buu nebigu yuri sal lla lay waslam bulukeetigaas meeshii duleylka ahayd lagu awday baan ahay buu nebigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Garo oo waxa weeye dhismahaasi waa dhismihii nebiyada waay, bulukeetiyadaa dhismaha waa dhismihii nebiyada wey, meeshaa ka duleeshana waa meeshii Nebi Maxamed uu awdi lahaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Isaga markii lasoo dirayna waa xidhantay macna, boos ka bannaani marka ma uu jiro sheegasho nebinimo la sheegto. In badan baa marka nebinimo sheegatay nebigeenna gadaashiisa salawatullahi wasalaamu caleyh, laakiin kullu go'day oon waxaba yaraatee guul ah ka gaadhin. Mabaadi'da asaasiga inaan rumayno loo baahan yahay waxa weeye oo ka mid ah oo kuwa ugu waaweyn ka mid ah maalinta aakhira jiritaankeeda in la rumeeyo, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu qur-aanka meelo badan inoogu sheegay in nolosha nololi ka dambayso, noloshaa dambe imaan doontana waxa wax lagu qaybsan doonaa ay tahay ruux walba noloshan wuxuu kula yimaado, taasaa wax lagu qaybsan doonaa, taasaa macnaha wax lagu heli doonaa. Rumayn qalbigana laga rumeeyo, isla markaana diyaargarow nolosha ka muuqata, labadaasaa loo baahan yahay. Leanna iimaanku keliyata ma aha carabka iyo afka, wax qalbiga keliyata galana ma aha, waa shay qalbiga ku sugnaada kadibna nolosha saamayn ku yeesho wey, nolosha saamayn ku yeesho wey. Ruuxa aakharo rumaysan oo xisaab rumaysan oo janno rumaysan oo naar rumaysan, haddana wax diyaargarowa ayna noloshiisa ka muuqanini, wuxuu ka dhigan yahay sidii ruuxaan aakharo rumaysnayn oo kaleeto. Waa inay diyaargarow kaa muuqan yahay, waa inay cabsideedii kaa muuqato, waa inay kaa muuqato carar aad ka cararayso wixii aakhare aad ku guuldarraysan lahayd, waxaad ku guulaysan lahayd dadaal aad ku dadaalaysa waa inay kaa muuqato macna. Marka taas oo la rumeeyo iyadana waa tiirarka waaweyn ee ka mida caqiidada diinteenna ka mida macna. Waxaa ka mida tiirarka waaweyn in la rumeeyo qadarka, kiisa sharka ah iyo kiisa khayrkaaba, inuu xagga Ilahay ka yimi subxana wa tacaala. Qadarku macnaha waxa weeye Rabbigeen subxaana wa tacaala wax walba horay ayuu u qoondeeyey oo u qorsheeyey. Intaan adduunkanba la abuurin ayuu shay walba Rabbi xariiqay subxaana wa tacaala. Nabigeenna sal lla lay waslam waxaa ka sugan ina allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana. Waxyaalaha uu Rabbi abuurayo maqaadiirtooda Rabbi wuxuu jaangooyey oo uu qoray intuusan samaawaadka iyo dhulka abuurin 50,000 oo sano ka hor, 50,000 oo sano ka hor ayaa Rabbi wax walba qorsheeyey subxaana wa tacaala, waana la qoray. Waa kii xadiidka nebigu waa sal lla lay wasalam, waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Waxaad ogaataa wixii kugu dhacay marna kuma gafeen, wixii ku gafayna marnaba macnaha kuguma dhaceen. Si kasta haddaad u taxadartood u dadaasho, wax Rabbi kuugu talagalay subxaana wa tacaala kuma seegay. Waxaad ogaataa buu nebigu yuri salawatullahi wasalaamu calayh, hadday ummadoo dhan isugu tagto oo isu kaashato inay wax kugu taraan oo wax kugu biiriyaan, waxba kuma tari karaan uusan Ilaahay kugu talagelin subxana wa tacala, wuxuusan Ilaahay kuu qorin. In ay ku dhibaan hadday kulligood isu kaashadaan, wuxuusan Rabbi kuugu talagelin kuma dhibi karaan. Markaasaa nebigu sal lla lay waslam wuxuu yidhi ruficat alaqlaamu wa jaffat asuxuf. Waa qalimadii lagu qorayey maqaadiirta waa la korkor baa loo qaaday, waraaqihii lagu qorayna wayba ingegeen buu nebigu yuri salawatullahi wasalaamu caleyh. Haddana Uurka isagoo ku jira ruux walba yaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu qorayaa oo malaa'igta uu amrayaa inay qoraan, yacni waxa weeyaan noloshiisa, risqigiisa, ajashiisa, inta uu noolaanayo, ma naar buu geli doonaa mise jannuu geli doonaa. Uurka hooyuu ku jira. Cimrigaagu intuu waa qiyaasan yahay, waxaad cunayso waa qiyaasan tahay, meeshaad ku noolanaysana waa qiyaasan tahay, meeshay wax kaa soo gelayaan waa qiyaasan tahay. Yacni waxa weeyaan noloshaada oo dhan waa wax hore loo qoondeeyey wey. Taasi waxay marka kaa fududaynaysaayoo kaa kaalmaynaysaa haddii ay dhibaata kugu timaaddo oo shay culusi kugu yimaado, haddaad og tahay waxani inuusan marnaba ku seegeen, murug iyo walbahaar weyn kuguma hayo, waad ka fayoobaanaysaa macnaa. Haddii aad og tahay shaygan kadaata ku seegay marna inaadan gaadhin, dadaal kastood bixiso, haddaad sidaa rumaysan tahay, wanaag aad raadinaysay ama shay aad qabsanaysay oo ku seegay walbahaar weyn kuguma hayo. Haddii mabda'a iyo caqiidada noocaasi ay kaa lunto, waxaa dhacaysa ruuxu inuu murug la dhinto oo walbahaar uu noloshiisa ku qaato oo isaga oo dhan uu macnaha waxa weye ka bixi waayo, yacni waxa weeyaan uu yacni ku rafaado noloshii iyo fikirkeedii iyo maanta waxbaad la'dahay iyo maanta waxbaad weyday iyo haddaad saa yili alilah sidanay noqon lahayd iyo waxa un inuu ku dabalaabto ayaa macnaha noloshiisu ka dhammaan mayso. Marka in la rumeeyo qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala, wax walba inuu horay u ogaa, wax walbana horay u qoray, sidii isagu u qoray u qoondeeyey wax walba inay u dhacayaan, taa in la ogaado wey. Saa daraaddeed buu nabigeenu sal alla alay wasalam waxa uu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala naf walba wixii uu u qoray way soo gaadhaysaaye, warqaabkaad wax u raadsanaysaan hagaajiyay buu nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Mar walba haddii wixii Ilaahay kugu talagalay kuu imaanayo, Rabbina kuu damaano qaaday, diintaada ha ku ciyaarin. Meel xun oo yacni diintaada dhaawac ka soo gaadhayo, risqi ilaa wa ilaaba lagu siinaya ha ka raadinin. Dalabkaaga iyo qaabkaad wax u raadsanaysa hagaaji, saasuu nabigu ina yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Arrimaha waaweyn ee in la rumeeyo u baahan ee caqiidatu ahlisunna waljamaca ka mida waxa weeye in aan rumayno wax walba oo qur'aanka iyo sunnada ku soo arooray oo waxyaalaha inaga qarsoon ah, waxyaalaha inaga qarsoonaynaan ogeyn baa jiroo laynoo sheegay. Carshiga oo kale maalan waa laynoo sheegay, waa makhluuqa ugu weyn makhluuqaadka Ilaahay oo samaawaadku ka sarreeya. Kursigoo kaleu Ilahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. Jannadaa laynoo sheegay, naartaa laynoo sheegay, cadaabka qabrigaa laynoo sheegay. Waxaa laynoo sheegay yacni nicmada iyo barwaaqada qabriga lagula kulmi doono. Waxaa laynoo sheegay qiyaamada inay calaamooyin fara badan ka soo horreeyaan. Dajaal baa laynoo sheegay, daabbatul ardi baa laynoo sheegay, waxaa laynoo sheegay qorraxdu meeshay u dhacda inay ka soo bixi doonto. Calaamaad fara badan oo imaan doona, waxyaalo badan oo mustaqbalkaoo imaan doona buu nebigu inoo sheegay salawatullahi waslamu caleyh, ama aayadaha qur-aanka ku soo arooray. Kulligood say yihiin waa inaan u rumayno, kulligood sida ay yihiin waa inaan u rumayno oo aynaan odhanin itusoo itaabsii, itusoo itaabsii. Mabda'a la yidhaahdee shuuciga ah ee ilxaadiga ah waa mabda' si toosa uga hor imaanaya Ilahi subxana wa tacala diintiisa uga hor imaanaya wey. Maxaa yeelay diinta qaybteeda weyn waxaa ka mid a haybiyaad wax la yidhahdo, waxyaalo qarsoon oo mabaadii qarsoon oo in la rumeeyo ay waajib tahay, macnaa waxyaalo qarsoonoo aan la ogaan karaynin, intaa laynooga sheegay waxaan ka ahayn ka badan, intaa ka badan kama ogaan karna macna. Saas duuduub ku liq wey. Marka duuduubkaas inaynu ku qaadanno wey, faahfaahin intaa ka badan kama ogaan karayno, Ilahi subxana wa tacala ba inooma sheegin macna. Waxaa ka mid ah tiirarka waaweyn ee Ahlusunna waljamaca caqiidadooda ka mid ah, macnaha waxa weeyaan ay ku taagan tahay, waxaa ka mid ah mu'miniintu inay maalinta aakhira rabbigood arki doonaan subxana wa tacaala, adduunka laakiin aan Ilahay lagu arki karin. Waclamuu, nabigu sal lla lay waslam wuxuu yidhi nafina rabbigeed arki mayso ilaa ay geeriyooto, laakiin marka la geeriyoodo kadib oo aakhare la tago, mu'minku rabbigii wuu arki subxaana wa tacaala. Aragtida Ilaahay aakhare lagu arkayana waa nicmo iyo barwaaqo lagu heli doono aakharata ugu weyn weeye, bal barwaaqo iyo nicmo jirta ta ugu weyn wey. Jannadan aad arkaysaane laynoo sheegayo aragtida Ilaahay subxana wa tacala baa ka weyn. Saas way macnaa. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada buu Alla yidhi subxana wa tacala. Kuwa wanaagga la yimida adduunka hagaagay ee toosay jannay leeyihiin, siyaado dheeraadana way leeyihiin. Shay dheeraadoo jannada siyaado ka ana way leeyihiin. Siyaadadaasi waa aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala ay arki doonaan dadka mu'miniinta. Mabda'aasi waxaa khilaafay oo garab maray niman fara badan oo dadka leexday ka mid a, islaamnimana sheeganaya, sida nimanka muctasilada oo kale, nimanka caqlaaniyiinta oo kale, kuwa noocaasoo kaleeta ah khilaafay oo waxay yidhahdeen Ilahay lamama arki karaba, Ilahay lamama arki karaba.
Sidaa daraaddeed baa waxaa ka mid noqotay usuul ahlisunna waljamaaca in la yidhaahdo ru'yatu lmu'miniina rabbahum fi alaakhira fi ljanna. Waa asaasiyaadka iyo mabaadi'da waaweyn wey macnaa. Qur-aankuna waa inoo sheegay wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Wejiyo maalinta qiyaamada ah waa middii ifaysa wey oo barwaaqiya raaxa ay ka muuqato, rabbigeedna middii fiirinaysa weeyaan buu Rabbi yidhi subxana wa tacaala. Rabbigeed bay fiirinaysaa. Gaaladu arrintaa iyadaa waa laga qadino. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kalaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Rabbigood baa laga xijaabi oo iyagu maalintaa barwaaqadaa waa laga qadin, rabbigood ma arkayaan. Marka inaynu rabbigeen aakhare arki doonno waa mabaadi'da waaweyn ee inaynu rumaysnaano loo baahan yahy, lakiin in loo shaqaysto macnaha loo baahan yahy. Waxaa ka mid a usuusha waaweyn ee ahlusunna waljamaaca, waxaa ka mid a oo mu'miniintu ay rumaysan yihiin Rabbi subxaana wa tacaala xuquuqdiisa waaweyn ee uu addoommadiisa ku leeyahay waxa weeye inay isaga keligii ay caabudaan. Ikhlaasu alcibaada wa ifraadu alcibaadati lilahi subxaana wa tacaala, Ilaahay oo cibaadada loo gooni yeelo oo keligii la caabudo, cid kaleetana aan la caabudin. In alla inta nooc ee cibaada ay ku timaado Ilahay keligii in la siiyo subxana wa tacala, maxaa yeele isaga gooni u ah, waa xaq gooni uu leeyahay Rabbi subxana wa tacala. Waxaa ka mid a baryadii, waxaa ka mid a kaalmo weydiisigii, waxaa ka mid a macnaha waxa weye gargaar weydiisigii, waxaa ka mid a nadarkii iyo sharadkii la gelayey, waxaa ka mid a gowracii, waxaa ka mid a tala saarashadii, waxaa ka mid a cabsidii, waxaa ka mid a codsigii wax laga codsanayay, wax la weydiisanayey. Kulligeed waa arrimo Ilaahay gooni uu leeyahay subxana wa tacala. Cidina lama wadaagto, cidina lama wadaagto. Ciddii cid kala siisaayey waa gaaloobaysaa, islaamnimadu waa ka baxaysaa macnaha. Sidaa daraaddeed baa mabda'a ay Rabbi subxaana wa tacaala uu kutubta u soo dejiyey, rusushana u soo diray, ee dagaalku ka dhacay ee laysku laayey, muddada dheerna halganku ka socday, waxa uu ahaa war Ilaahay keligii caabuda oo waxyaalahan aad ku garab waddaan ka daayey, waxyaalahan aad leedihiin annaga iyo Ilahay bay noo dhexeeyaan oo u sii maraynaayoo dhagaxyaanta iyo makhluuqaadkan iyo ka joojiya. Rabbi keligii toos u aada, adiga rabbigaa laydinma dhexeeyo subxana wa tacala. Cidina inay idin dhex gasho ma aha, inaad macnaha waxa weeye sheekh usii marta ma aha, inaad malag usii martana ma aha, inaad rasuul usii martana ma aha, inaad mid qabri ku jira usii martana ma aha, inaad awowgaa usii martana ma aha. Maxaa adiga rabbigaa laydin kala dhexgeli subxana wa tacala? Waaba kan isagaaba kule isoo aad anigi. Ma aha inaad rabbigaa subxaana wa tacaala meel kale usii marto, jaranjarro macnaha rabbi loo sii maro subxana wa tacaala ma ay jirto. Mabda'aasi waa mabaadi'da waaweyne asaasiga ah, waxaana aad dadka uga khalday nimanka la yidhahda dariiqooyinka suufiyada ah oo wax badan runtii diinta ku soo daray, khaladaad badanna soo geliyey. Mabda'aas iyo safihiisii iyo quruxdiisii iyo qiimihii uu lahaana boodh fara badan runtii ummadda ka saaray. Waxaa ka mid ah in Ilaahay kitaabkiisa oo keliyata loo xugum tagoo nolosha iyada isaga loo celiyo macnaha, oo mabda' kale iyo dhaqan kale aan laga dhiganin mid nolosha lagu maamulo qaybaheedoo dhan, hadday dhaqaalo tahay, hadday nolol bulsho tahay, hadday nolosha macnaha waxa weye siyaasadda tahay, hadday dowladdii tahay, hadday qoyska tahay, hadday nolosha fardigaa tahay, kulligeed waa inaan kitaabka Ilahi u celino subxana wa tacala. Haba yaraatee Rabbi raalli kama aha, waana xadgudub xuquuqdiisa lagu sameeyey. Ruuxu hadduu noloshiisa qayb ka mida meel kale la aado, xuquuqdii Ilaahay baad ku xadgudubtood meel kaga dhacday, wabitaali Rabbi subxaana wa tacaala inuu ku ciqaabo ayaad qarka u saarantay. Wakhtigii ayaa macnaha wax wey dhammaaday. Intaa ka badan waxaan u malaynayaa nooma saamaxayo. Usuul ahlisunna waljamaca waa fara badan yihiin, in badan oo muhima taqriiban waxa weeyaan waa laaban yihiin, in badanoo ka mida daliilkeedii waa ka gaadhi kari weyno, macnaha dulmar unbay iska noqotay mawduuca aad u guda weyn. Marka intaas ayaan kaga baxaya, wabillahi towfiiq, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Jazaaka Allahu khayran jasaa. Sheekheeni muxaadaradii qayimka ahayd ee ina siiyey waxaan intaa uga gudbaynaa, haddii Alla subxaana wa tacaala uu ka dhigo wakhtiga ka dhiman muxaadaradeenna, su'aalaha ka yimi yacni mowduucan. Marka waxaan intaana su'aalaha u gelin idin xasuusinayaa, haddii qofku uu su'aashii uu soo qoray uu ka waayo halka kan, maaha in la nacay oo yacni dib loo dhigay, laakiin waxa ay kuwani noqonayaan inta markan mowduuca khusaysa, isla markaana inta kale ka dhimani mawaadiicda ay ku habboon yihiin sida nadwada fiqiga ayaan dib ugu dhignay insha Allahu tacaala. Sidaa awgeed ayaan insha Allahu tacaala wixii aan hadda ka gaadhno aan bilaabi doonaa asilooyinka ku saabsan mawduuca. Su-aasha koowaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, salaan kadib, Sheekh wuxuu leeyahay waxaan ka shaqeeyaa kambani, dhammaan dadka ila shaqeeya waa gaalo, aniga ayaa yacni qox muslina ku jira. Waxaa jira nin ka mida kufaarta, wuxuu ii muujiyaa wanaag iyo maxabo, dulanka gaalada ama yacni dhibkoodana wuxuu iga sameeyaa inuu mar kasta is hortaago, isla markaana cisi iyo sharaf inaan ku yeesho meesha ayuu ninkaasi markaa ii sababay. Wuxuuna igala qayb galaa meel kasta oo wanaaga oo aan markaasi wanaag iga imanayo. Haddaba su-aashu wuxuu leeyahay markaa ninkaas oo sidaas ila dhaqmaa ma u jeclaan karaa siduu ii jecel yahay? Ma u raaci karaase xafladaha iyo meelaha ay markaasi ku kulmayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mowduuca horta calaaqada ay la leedahay su-aashu waa mowduucii baan u malaynayaa kan ka horreeyey yay aada ula xidhiidhaa, laakiin haddii aan wixii Ilaahay iga waafajiyo inaan ka idhaahdo isku dayo. Horta ruuxa mu'minkaa qalbigiisa kama jeclaan karo gaal. Masaladaasi waa masalo ka mid ah ruuxa caqiidadiisay ka mid tahay. Gaalada Ilaahay subxaana wa tacaala naca buu ina yidhi, laakiin meel jeclaada lagu yidhi diinta kuma soo aroorin. Waxa uun ku soo aroortay gaalada noocaasoo kaleeta ee wanaagga kuu samaynaysa ee markaa adiga aan dhib kugu haynin, dagaalna uusan idinka dhexaynin, inaad xidhiidhisaan oo samafal u samaysaan ood wanaajisaan diintu ma diinin, maysan diidin. Waa ka fii suurati almumtaxina Allah subxaana wa tacaala waa ka ku yidhi: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Kuwa aan guryihiinna idinka saarin oon idinla dagaalamin, inaad baarinimo u samaysaan oo samafal u samaysaan ood wanaajisaan, Ilaahay idinma diidaya subxana wa tacaala. Marka haddii uu kuu samafaloo ku wanaajiyey oo gacan uu kugu leeyahay, waajibkaagu inaad uga abaalguddo wey. Man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuhu buu nabigu uri sal lla lay waslam. Ninkii wanaag idin gala uga abaalguda. Intaa uu kuu galay in aan diintaadana dhaawac soo gaadhsiinaynin, adigana abaalgud kaa noqon karta, isagana abaalgud u noqon karaysa, u gud. Laakiin waxa uu ku siinahaye uu kugu tarayo yaysan keenin inaad qalbigaaga ka jeclaato. Maxaa yeelay jacayl aad qalbigaaga u gelisaay waxay keeni karaysaa dhaawac soo gaadha mabda'a la yidhahda alwalaa waalbaraa. Xidhiidhka iyo jacaylka ruuxa muslimka ah lama ogola inuu cadow Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyo, si walba hadduu wax kugu taro, si walba wax kugu taro. Sida aan looba ogolayn ruux muslim ah dhib kastoo uu kuu geysto in aad macnaha waxa weeye qalbigaaga ka nacdo, islaamnimo aad u nacdo, lama ogola. Xumaanta uu kugu sameeyey iyo qaabka uu kuu galay iyo xumaanta uu ku kacayo waad ku nici, laakiin isla markaa haddana waa ruux muslimo, walahaagiiyo jacaylkaaga qalbiga isagaa iskale. Kaa gaalkee wanaagga kuu sameeyey qalbigaaga waxaad ka nacaysaa mabdi'iisa iyo baatilkiisa iyo gaalnimadiisa iyo xumaantan uu ku sugan yahay waad nacaysa. Marnabana qalbigaaga inaad walaa iyo jacayl mabda'iya aad u gelisa lama rabo, laakiin wixii tacaamul ahee uu kuu galay gacmaha kala tacaamul, gacmaha kala tacaamul. Hadduu isaga qalbiga kaala tacaamulay, qalbigaaga kala tacaamulin. Qalbigaaga Rabbi keligii baa iskale, kadibna mu'miniinta iyo dadka ahlulxaqa keliya iskale, laakiin gacmaha iyo adinka kala tacaamul bas, wanaaji oo u samafal oo macnaha waxay xidhiidhi, taasaa loo baahan yahay macna. Oo siyaaro waad booqan kartaa, laakiin xafalaadka iyo munaasabaadka ay qabsanayaan, xafalaadka iyo munaasabaadka ay qabsanayaan haddii munkaraad iyo waxay diintu diidan tahay ay ku qabanayaan, inaad ka qayb gasho ma bannaana. Ama maalan waxa weye munaasabaddu waa munaasabad ciid ah oo macna maalan waxa weye ciidahooda ay qadariyaan bay ka mid tahay, kama qayb geli kartid. Waxa ay sameeyeen ama cunto ah ama hadaayaad ana kama qaadan kartid. Ama ma ahee munaasabaddu waa munaasabad ay khamro iyo qurun iyo shirkiyaad iyo gaalnimo ku samaynayaan, kama qaybgeli karaysid. Laakiin hadday iska tahay macnaha martiqaad caadi ah, waa la iska tegi karaa. Martiqaad caadiya laa ba's. Maxaa yeele nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi waxa uu macnaha waxa weeye booqan jiray gaaladii waagiisa joogtay, nebigu waa booqan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh.
Waa ninkii yahuudig, wiilkii yaraa ee yahuudiga ah ee u adeegi jiray nebiga sal lla alay wasalam, markuu maqlay inuu geeriyoonayo nebigu sal lla alay waslam wuu booqday. Gaalada oo la booqdo oo guryahooda looga tago, lasoo booqdo oo weliba ay niyo kaa tahay ha soo islaamo oo akhlaaq wanaagsan loo muujiyana dhib ma laha, laakiin qalbigaaga ka ilaali haba yaraatee jacayl inuu galo, macna munkaraadkoodii iyo xumaantooda inaad la wadaagtana iska ilaali. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran jasa. Sheekh, waan ka codsanay waqtiga yar awgeed inuu su-aalaha soo koobo jawaabtooda insha Allahu tacaala. Su-aalo isku mid ah oo insha Allahu tacala isku soo koobaya waxa ay sheegayaan, Sheekh, hadda dadka waxay barteen caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, laakiin waxa aada u liidataa raadka ay ku leedahay caqiidada qofka muslimka ah. Waa maxay raadka ay ku leedahay caqiidadaasi qofka muslimkaa? Qayb kaloo iyada la socota wuxuu leeyahay, waxaan aada ugu baahannahay sheekh inaad caqiidada raadka ay ku leedahay qofka muslimka aad wax nooga tilmaantid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caqiidadu dee raadka ay ku leedahay ruuxa muslimka waxa weeye, sideedaba diinta qeybteeda qalbiga iyo caqiidada ku saabsan ma aha caqiide keliyato qalbiga ku urursan, noloshay saamaynaysaa saan sheegnay, oo iskama aha uun sida maalan adyaanta kale, sida buudiyada iyo siikhiyada iyo mabaadi'daasoo kaleeto, wax uun qalbiga ku urursan, laakiin haba yaraatee ruuxa dhaqankiisii iyo hadalkiisii iyo tilaabadiisii iyo gacmihiisii iyo nolol maalmeedkiisa aan saamayn ku yeelanaynin ma aha. Maalan haddaan ka soo qaadno mabda' ka mida mabaadida waaweyn oo maalinta qiyaamoo la rumeeyo, saamayn intee leeg buu noloshaada ku leeyahay? Waxa kuu diidayay inaad khamro cabto ood sinaysato oo aad waxaddo oo aad wax disho ood xumaan gasho, waxa kuu diidaya waxa weeye waa caqiidada qalbigaaga ku jirto ood rumaysan tahay inay maalin dambe jirto oo laysla xisaabtami doono. Waxa ku soo kicinahaya ee kuu qasbahaya inaad yacni diinta oo awaamirteeda iyo waajibaadkeeda naftu neceb tahay oo ka didayso inaad ku qasabto, inaad weysaysato, inaad shanta salaadood ilaaliso, inaad soonto ood cuntadaada iyo cabbitaankaaga iska dayso, inaad macnaha waxa weye xajka u kacdo, xoolahaaga intaad bixiso halkaas macnaha rafaad badan aad kula kulanto. Waxa kugu qasbaya kugu riixaya waxa weeye waa waxa qalbiga ku jira ee rumaysan tahay inay maalin dambe oo laysla xisaabtamaya ay jirto. Marka caqiidadaas arkaantaa waaweynen sheegaynen soo tilmaannay nolosha ilaa wa ilaaba saamayn bay ku leeyahay. Malaa'igta haddaan ka soo qaadno maalan, markaad rumayso malaa'ig inay jirto, Rabbi soo dirsado, hawlo u soo dirsaday subxaana wa tacaala, malaa'igtaasi hawlaha ay qabato waxaa ka mid a adiga laftaaday ku waardiyeynaysa, buug iyo qalin bay kula dul saaranta. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Dhaqa wax alla wixii kaa soo baxa iyo wax alla waxaad ku kacdo dhan bay qoraysaa. Haddaad marka ogsoontoo qalbigaaga ay ku sharaxan tahay in wax lagaa qorayo oo waardi ku dul saaran yahay, si sahlan u geli maysid wuxuusan Ilahay raalli ka ahayn subxana wa tacaala. Waajibaadka ilaahayna si fudud ku dayaci maysid. Marka kulligeed saameynteenna nolosheenna waxay ku leedahay saamayn weyn, laakiin dareenkan la dareemayo in dadkii ay caqiidadii ka dhisay rumaysan yihiin, laakiin noloshii wax badan uu macnaha waxa way khaldan yahay, wax kale ma aha, iimaankooda ayaa daciif ah. Iimaankooda ay mabaadi'daa rumaysan yihiin baan meeshii la rabay joogin, oo isagaa waxoogaa dhaawac ku jira, yacni waa suuxsan yahay, waa iimaan waxoogaa siriirsan wey oo nabarro fara badan gaadheen oo xooggiisii iyo awooddu wax ku qaban lahaa aan lahayn wey, xakamo daciifa wey. Xakamuhu markuu tabar yar yahay sida la rabo wax u qaban maayo, ama matoorku markuu macnaha waxa weeyaan uu daciif yahay oo tabar daran yahay sida la rabo wax u kaxayn maayo. Marka iimaankii mabaadi'daa la rumaysan yahay in la xoojiyaa loo baahan yahay, xooggii iyo tabarta intuu yeesho unbuuna saamaynta nolosha ku yeelanaya macna. Haba yaraatee haddaan mabaadi'daa waaweyn siday tahay u rumaysannahay oo qalbigeenna si dhab ay ugu sugan tahay, waxa aynu samayna maba aynaan samayneen, maynaan islayneen, wax maynaan dhacneen, kursi maynaan ku tartaneen, qabiil maynaan isu dileen, maynaan zinaysaneen, yacni waxa weeye bililiqa ma dhacdeen. Waxaasoo dhan waxay ku dhaceen waxa weeye iimaaniyaadka barnaamijta aan soo sheegnay, arrimahan soo sheegnay la rumaysan yahay baa daciifa macnaha aad u tabar. Marka ha la xoojiyo, ha la xoojiyo sidii loo kobcin lahaa, ha lagu dadaalo. Markaa kadib nolosha saamaynteeda aad bay uga muuqan. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aashan kale waxay leedahay, sheekh, Nimanka suufiyada ah ee aaminsan Sheekh Cabdulqaadir iyo wixii la mid ah ee baryaya, ma la odhan karaa gaala weeye hadduu shahaadada qirayo, iyo weliba qof qubuuraha markaasi yacni siyaaranaya ama qubuuraha had iyo jeer yacni xidhiidh la leh?
Waa arrintaan hadda ka hadlayno sheegaynay, Ilaahay iyo addoonkiisa looma dhexeeyo. Horta masaladaasi waa mid. Gaaladii hore ee nebiga wakhtigiisa joogtay salawatullahi wasalaamu calayh, nebigu wuxuu kula dagaalamay wax kale ma ahayn. War waxyaalahan aad wadataanee Ilaahay bay noo dhoweynayaan aad leedihiinoo jaranjarro wey, Ilahay baan ku gaadhaynaa, joojiya markii la yidhi, baa waxay yidhaahdeen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Wax kale uma caabudayna, uma daba soconnee, inay Ilaahay noo dhoweeyaan umbaan rabnaa. Shufacaa'unaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa unbay nooga ergeynayaan, Ilahay baan u dirsanaynaayo wax nooga qabanayaan agtiisa, macnaha waa intaa. Laakiin inay wax qabad yihiin mayna rumaysnayn. Dadka marka dadkii amwaadda ahaa ee geeriyooday, ama culimo ha ahaadeen ama awliye ha ahaadeen ama dad wanaagsan ha ahaadeen, dadka ummadda ku jihaynaya in wax loo raadsado oo wax loo doonto oo roobka laga doonto oo carruur loo raadsado, risqi loo raadsado oo iyaga wax laga doontaayay ummadda ku jihaynayaay, horta waa khaldan yihiin. Waxayna meel kaga dhac weyn ku sameeyeen oy qarariyeen asalka ugu weyn ee diintuba ku taagan tahay oo laa ilaaha ila allahu ah. Laa ilaaha ila allahu macnaheedu waxa weeye waxyaalahaasoo dhan oo la duminayo wey. Cajaminimadii waxaynugu dhacay ma aqaanee, yacni xataa asaaska koobaad ee kelimatu tawxiidka macnaheeda ruuxa garanayahay Ilahay cid aan ahayn u yeedhan maayo, baryina maayo. Maxaa yeele laa ilaha illa allah baaba diidanba, taasaaba macnaheedu saas yahay, waxaasayba diidan tahay. Marka kaasi waa khaldan yahay, kaasi waa khaldan yahay. Ha khaldanaadee, su'aashu ma gaaloobay wey. Masalada gaalaysiintu masale sahlan ma aha, lagumana degdegi karayo. Masale si fudud loogu degdegi karayo ma aha. Camalka uu samaynayo waa gaalnimo, isaga shaki kuma jiro, oo qur'aanka iyo sunnadaa qeexay. Laakiin isaga ninka saa yeelaya xugum gooniya marka hala saaro la yidhahdo, shuruud bay u baahantah in wax loo caddeeyo, in xujada lagu oogo, in wax loo faahfaahiyo, markaa in xaaladiisa la daraaseeyo. Ma jahli baa ku xambaaraya, ma hawaa ku xambaaraysa, ma waxbuuse kala garanaynin? Ruux walba goonidiisa in miisaan loo saaro u baahan yahay. Markaa kadib ruux kasta haddana goonidiisa xugum gooniya loo saaro. Laakiin xugum la yidhaahdo hebel maadaama Ilaahay khayrkii uu baryaya ama dadka ku qalqaalinayo waa gaal, gaalaysiintaasi dadka la gaalaysiinaya waxay u baahan tahay shuruud dheeraad ah oo diinta ku soo aroortay. Maxaa yeelay waxaa sugan oo nabigeenna ka sugan salawatullahi wasalaamu caleyh saxaabada qaarkood inay ka dhaceen acmaal daahirkoodu ay gaalnimo keenayso, haddana nebigu ma gaalaysiin salawatullahi wasalaamu caleyh, wuu u caddeeyey, waxbuu baray. Marka waxbaa la barayaa camalka ay samaynayaan iyo waxay dadka u yeedheen, laakiin isagu waa gaalnimo baxtiya wey, kaa muran kama joogo. Macnaha shakhsiga iyo macnaha camalka la kala qaadaya. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Su-aasha aan kusoo koobaya muxaadarada sheekhu waxay tahay, sheekhow, waxaad nooga yani waranta yani nooga warantaa haddii aan rabno inaan fahanno, yani siduu u qoray weeyaane, yani wa huwa macakum aynamaa kuntum, yani Alle macigiinu ahaaday meel kasta oo aad joogtaan, iyo qeybta kale uu raaciyey oo ah huwa aladii fi alsamaa'i ilaahun wa fi lardi ilaahun. Sheekh, fasirkeeda bal noo fasir.
Waxay daba joogtaa arrintii odhanaysa Ilaahay meel walba ma joogee kor buu jiraa, taasay daba joogtaa. Waa nusuus ama aayaadka qaarkood oo dadka qaarkii ay u daliishadaan markay leeyihiin Ilaahay meel kastuu joogaa. Arrintaas horta taariikhiyan in aan raad qaadno waa fiicnaan lahaydo. Caqiidadan odhanaysa Ilahay meel kastuu joogaa meeshay ka timid haddaan raad qaadno, asalkeedu waxay salka la gelaysaa yahuud bay salka saaraysaa taariikhda. Talabaad, nimankii fuxuusha ahaa ee cilmigan falsafada iyo cilmulkalaamka cilmiga la yidhaahdo nimankii aad uga shaqayn jiray ee arrintan daliilka u raadin jiray, intoodii badnaa waa ka soo laabteen. Raggii ugu waaweynaa baa xataa ka noqday markii dambe. Masaladan marka waxa wey waa masale ajnabi ah oo diinta islaamka iyo nusuusta iyo bulshada islaamka intaba ajnabi ku ah, gadaal dambaana laga keenay, mayna jiri jirin. Intaa kadib nusuustan wa huwa aladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaahun, ilaahun macnaheedu maxay tahay? Bimacnaa macbuud waaye. Macnaheedu waxa weeye Alle subxaana wa tacaala waa midka dhulka lagu caabudo, samadana lagu caabudo. Wa huwa aladii fi samaa'i macbuudun Wa fi lardi macbuudun bixaqin, wa ficlan sidaana wey, dhulkana waa isagaa lagu caabudaa, samada sarena isaga keligii baa lagu caabudaayoo malaa'igtaa ku caabuda. Macnaheedu ma aha Allah subxaana wa tacaala dhulkana wuu joogaa, samadana wuu joogaa, saas ma aha. Oo ilaahuntum bimacnaa macbuudun wey, luqada carabigana saasay ku tahay, nusuustuna saasay ku tusaysaa macnaha. Aayadda kaleeta wahuwa macakum aynamaa kuntum, saan sheegnayba haddii qur'aanka fasirkiisa la doonayo in la fahmo, waxaan u celinaynaa tafsiirkii salafka ridwaanullahi calayhim, saxaabadii nebiga sal lla lay waslam iyo taabiciintii, dadkii diinta nebigu inoo ammaanay sal lla lay slam fahamkooda, kuwaasaan ula laabanaynaa. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, haddaad kutubta tafsiirka ula laabataan, khaasatan qaybta tafsiir bilma'huur la yidhaahdo, Ibnu Jariir Atabari iyo Ibnu Kathiir iyo Ibn Abi Xaatim tafaasiirtooda markaad u laabataan, culimmada salafka waxay ka soo guurinayaan wa huwa macakum, maciyadaasi waa maciyatulcilmi, wuu idin og yahay, wuuna idinla socdaa, idinmana mooga wey. Waana la yidhahdaa luqada carabiga waxaa la yidhahdaa laa zilnaa namshi waalqamaru macanaa, maanaan ka zuulin inaannu soconno isagoo dayaxiina la jirankanaga uu yahay. Dayaxii ma samada intuu ka yimid buu kula joogaa? Abadan, samaduu joogaa, laakiin maxaa kula socda? Ilayskiisii baad ku socotaa wey macnaha. Marka rabbi cilmigiisa iyo ogaanshihiisa iyo la socodkiisa meel walba idinla jooga, meel walba joogtaan, laakiin rabbi daatadiisu idinlama joogto subxana wa tacala. Haddaad tidhahda rabbi daatadiisa ila joogta, waxaa ka dhalanaysa baatil aad u fara badan oo lugalaha lagala bixi karin, oo kii hadda aan tilmaamaynayo inaad tidhahdo ilahay makhluuqiisa isku dhex jiro, ilahay meel walbuu joogaa oo musqulaha iyo meelo rabbi subxaana wa tacaala aan loo quuri karaynin inaad ku sheegtaa ka dhalanaysa macnaha. Caqiidada salafka oo la garab marana oo laga tagana waxay keentaa ruuxa markaa waa la qumanto, isagu wuxuu isleeyahay diin u kaalmee, laakiin khaladkuu ka cararaya mid ka weyn buu lugaha la geli. Inaad tidhahda ilaahay samaduu ka sarreeyaayo makhluuqiisa waa ka baxsan yahay, maxaa ceebaa ku jirta? Haddaadse tidhahda ilaahay meel kastuu joogaa, intaasoo waxaa kugu imaanaysa su'aaladoon lugtaadan kala bixi karin. Marka u daaya sidii ilaahayba sheegay, rasuulkiisuna sheegay, salafkuna ku dhaafay, saa aan kaga tagno. Imaamu Shaafici haddaynu ku qancayno, oo Imaamu Shaafici bay Soomaalidu inta badan inay raascanta sheegataaye, kutubtiisa wuxuu ku caddeeyey rabbi carshigu ka sarreeya subxana wa tacala, culimmadii ka horraysayna saasay caddeeyeen. Marka taas hayna qanciso, wabillahi towfiiq.